Mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa baaq nabadeed u diray bulshada walaalaha ah ee magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, iyagoona taageeray baaq nabadeed ay soo saareen waayeel iyo waxgarad isu xilqaamay nabadeynta magaalada Ceerigaabo.
Dadku annakayna soo doorteen. Haddii nala soo doorto, marka dadkuna soo doortoon, annaku waxaanu noqay degmada Ceergaabaanu noqonnay. Cidna ma nihin, qabiilna ma nihin. Waxaanu u shaqaynaa dadka degmada Ceerigaabo, cid kastoo ay yihiin, meel kastay ku abtirsadaan. Marka waxaan leenahay Ceergaabo waa nabad, Ceergaabo waa nabad. Aadna waxaan ula dardaarmayaa inamada gawaadhida wata ee colaadda ugu badan huriyey. Waxaana aaminsanahay colaadda ugu badan iyagaa huriyey, waxayna u huriyeen hooyo miskiinada oo fadhida gurigeedii oo colaad loo sheegay oo been loo sheegay. Waxaana ku hambalyaynayaa maamulka qaybta gobolka Sanaag tallaabadii ay ka qaadeen gaadiidka. Waxaan leeyahay ha laga qaado taa iyo mid ka badan iyo ganaaxba, waayo dad badan oo masaakiina oo aan kira awoodin oo waxba awoodin bay halligeen. Halligaadda waxaa laga yaabaa meel cidla intay geeyeen inay kaga yimaadeen oo roob ku helay oo dhaxani ku heshay. Taasuna waa taas. Waxaan leeyahay qolada gaadiidkow iyo qolada kaariyiintow, wixii Alla idinka calfay ka calfatee, inkastoo ku cadaab tegaysaanoo, waayo dad masaakiina barakiciseen. Taa waxaan leeyahay ha ka digtoonaada oo dib yaanay u dhicin.
In degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba dib loogu soo dabaalo nabaddii iyo xasilloonidii ku naalooleysay. Waxaynu u mahad celinaynaa waayeelkaas ka qayb galay. Waxaynu u mahad celinaynaa qof kasta oo meel kasta ha jooga ee u istaagay inay Ceergaabo nabadgelyo noqoto, inay Ceergaabo noqoto meel amniya. Waayeelkaas wuxuu qaamay waxay sheegeen in magaaladu ay nabad tahay. Haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka, annaguna waxaanu la qaadannay, kalena shaqaynaynay, habeenadana u taagnayn inay Ceergaabo nabad noqoto. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa go'aanka ay soo saareen waayeelku ee labada dhinaca in loo hoggaansamo, la soo dhoweeyo, lagu duceeyo, waayo waxay ka shaqeeyeen arrin suluxa oo dan u ah dhammaan shacabweynaha reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo reer Somalilandba. Waxa baaq u diraynaa dhammaan dadyowgii magaalada ka baxay ee ay u sheekeeyeen dadka xumatashiilka ah ee ayaamahanba ka socday inay magaaladoodii iyo guryahoodii iyo goobahoodii ganacsi ay dib ugu soo noqdaan iyadoo nabaday ka baxeen oo aan dhibaata ka taagnayn. Waxaa dib ugu baaqaynaa inay ku soo noqdaan iyadoo nabada oo aan waxba ka taagnayn. Dadka reer Sanaagi, dadka reer Ceergaabo waa qoys aan meel kala tegayn oo dermo ku wada jiifa. Qofkii ka shaqeeya inuu isku diro isagaa inkaari ku dhacaysaa.
Xilligii qalalaasuhu dhacay ee dhowrka cishaan dib uga dhacnay baan ka cudur daaranaynaa. Cudurdaarkayguna wuxuu dabada ku hayaa in aanu gaadhno baaq nabadeed oo dhammaystiran oo beelihii walaalahayo aanu ka helnay inaanu gaadhno maaha. Dee may suurtogelayn in baaq iyo la sii daayo. Maantuunbaa Ilaahay subxaana watacaala noo suurtogeliyey. Dhammaantoodna waan u mahad celinaynaa sidoo dhan wanaagsan ay noogala shaqeeyeen nabadgelyada. Annaga ka xildhibaanna ahaan runtii barnaamijkan waa dadkii soo afqabtay baanu ahayn. Haddeerna fayskii koowaad, wejigii koowaad unbaa noo dhammaaday. Waxaa noo hadhay runtii intii badnayd way hadhay, laakiin waxaan doonaynaa bulshada Ceergaabo ku nool ama gobol Sanaag ama ummadda Soomaaliyeedba inay sida wanaagsan ee xasiloonida iyo deganaanshaha ah iyo wanaagga inta wanaagga jecel ay nagala shaqeeyaan nabadgelyada.
Dadka reer Ceergaabo horena colaado horaa soo dhex maray, dad kala maarmaya oo kala guuraya maaha. Sida aanu beerkeennu u qaybsamayn baanay reer Ceergaabona u qaybsamayn oo beerkaa isku keen yaalla. Colaadna waxay tahayna waynu soo aragnay, waynuna ka heshinay iyadoo aanay cid kale oo dibadda inooga timi aanayna heshiisin. Maantana waxaanu qabnaa inaynu taladeeda iyo talada Ceergaabo iyo nabadda Ceergaabo inagu aynu ku filannahay oo cid kale oo dibadda aynaan u daba fadhiisan. Waana ku mahadinayaa waayeelkii iyo waxgaradkii intaa gartay. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka reer Ceergaabo magaalada ka guuraya ee dadka qaxinaya ee ama dibadaha ka soo hadlaya ama qaaqlayaasha afkudhiglayaasha iyo Dad kale oo aan Ceergaabo u dhalin oo le waxa weeyaan Ceergaabo ka baxa, waa la isku dilaya. Ceergaabo cidina isku dili mayso, nabad bayna ahaanaysaa nabad.
Ilaahay baan ku mahadilaynaa nabadda iyo nimcada Ilaahayna siiyey. Waxa aan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Alle. Ilaahay ka sokow, waxaan mar labaad ammaan iyo mahadba iska leh waayeelkii isu xil saaray shaqaaqadii yarayd ee ka dhex dhacday labada beelood ee walaalaha ah. Mar haddii aanay qolada Warsangeli iyo qolada Habar Jecle Muuse Abukor ee halka yaalla aanayna kala raacine, ay garteen markii laba qoys isku dhacday dhex gala, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa uguna hambalyeelaynaa qolada Harti guud ahaan iyo qolada Muuse Abukor ee degmadan Ceerigaabo degta. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa. Waxaan kale oo mar labaad iyana aan aad u ammaanayaa qoladii Habar Yoonis ee qaadatay nabadgelyada markii ay ergadaas u tagtay ka aqbishay, iyo qolada Naaleeye Axmedna aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inay qaataan nabadgelyada. Innaga cid isu keen dhaantaa ma jirto. Nabadgelyadii aynu ku qurux badannahay, wadajirkaynu ku qurux badannahay. Dadku ubadka saaxiibka ah inay kala guuraan ma fiicna, dadkii wada ganacsanaya inay kala tagaan ma fiicna. Dhib kasta oo dhacday in laysu dulqaato ayaa muhiima.